Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hadduu eebo weyne raali ka noqdo, barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Sagaal Xasan Maxamed Sagaal Siman.
Qodobada ugu door korona ee aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Farmaajo oo hambalyo u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga oo loo sameeyey tababar sare loogu qaadayo aqoontooda shaqo.
Madaxweynaha Galmudug oo madasha sahanka caafimaadka Galmudug ka daafuray magaalada Dhuusamareeb.
Iyo wafdi uu hogaaminayo Laftagareen oo gaaray degmada Waajid ee Bakool.
Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, sidoo kale kuna daawan doontaan ee u diyaargarooba. Qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dhowaan ayaa loo doortay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u diray dhambaal hambalyo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warbixintaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Guux.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ugu hambalyeeyay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres, dib u doorashada hoggaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay sii xoojinayso doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso adkeynta iyo ka miro dhalinta ujeedooyinka loo aasaasay Qaramada Midoobay ee xoojinta nabadda, amniga, ilaalinta xuquuqda aadanaha, ka hortagga colaadaha iyo xasaradaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey kaalinta xogeyaha Qaramada Midoobay, Mudane Antonio Guterres, uu ka qaatay inta uu xilka hayay xoojinta nabadda, ciribtirka saboolnimada, xakameynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 iyo hirgelinta yoolasha horumarka waara ee shucuubta caalamka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa u rajeeyay Antonio Guterres in uu sii ambaqaado dadaalkiisa ku aadan horumarinta dhaqaalaha, xoojinta xiriirka shucuubta caalamka, xakameynta colaadaha iyo la dagaalanka faqriga. Cumar Guux, Warbaahinta City.
Shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo sameeyey tababar sare loogu qaadayo aqoontooda shaqo, waxaana ka qayb galay tababarkaasi dhammaan shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa Muqdisho kasoo diray.
Qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan hoolka tababarada ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga dalka.
Looga baahan yahan waa u gudbinayaa, waana idinku keen xirayaa. Howsha waa noo furan tahay, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa daahfuray tababarkan, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkan inay ilaaliyaan muddada uu tababarka soconayo oo ah 5 maalmood. Waxaana dhinaca kale uu xusay in mas-uuliyiin ka socda hay-adaha UNK iyo EU-da ay gabagabada tababarkani kasoo qaybgeli doonaan si talooyin ay u siiyaan howlwadeennada tababarkan uu furmay.
Maanta isweydaarsigaani oo soconayo 5 maalmood oo ku saabsan tayeynta kor u qaadidda xirfadda shaqaalaha wasaaradda. Horta aqoonsiweydaarsigaani waa mid aada u wanaagsan, saan u arkayo qorshihiisa ay ka dejiseen. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Hadal badan ma galayno, aniga naftigeyga dib u dhac yaraan ugu yimid, qolobaa ii timid oo meeshii u sugayso. Marka waxaan idin leeyahay shirku waa inoo furan yahay. Hal shay ayaa idinka codsanayaa, inaad si niyadsamida uga qayb gashaan oo kulamada laga maqnaanin. Berina waxaa laga yaabaa inay yimaadaan qolayaashan oo beesha caalamka ka socdo oo la taliyaal inooga wasaaradda inay goobjoogay ka noqdaan. Haddaad rabtaanna mawduucyo inay ka hadlaanna diyaari u yihiin inay ka hadlaan. Marka beritona laba qof baa idiin imaanayo oo qoladan safaaradda Maraykanka ka socdo. Horena qaarkiina waad garanaysaan. Kuwa EU-dana waxay dhaheen ayagana waxaan rabnaa goobjooga inaan ka noqono. Marka waanu fasaxnay, intaasaan idinku wargelinaynaa. Fadlan.
Waxaad qabtaan keliya meesha aqoon kororsi keliya ma aha, waa mid xirfadiina kor u qaadayo, xirfadiina hogaamineed. Marka agaasim waaxeedyada iyo madaxda qeybaha kulligooda waxaa la rabaa in
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyaddeedu tahay difaacidda dalkan iyo tayeynta ciidanka waxay muddooyinkii dambe waday sare u qaadidda tababarada ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ujeedka halkaasi uu gaaray ay ahayd ka qaybgalka caleemasaarka golaha deegaanada ee degmadaasi. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cumar Guuxayna sii faahfaahiyo.
Waxaa degmada Waajid ee gobolka Bakool gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, kan gobolka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Waxaana madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen goob fagaaraha uu kula hadlay dadweynihii halkaasi kusoo dhoweeyey, isagoona sheegay in safarka wafdiga uu hogaaminayo uu ku qotomo sidii degmada Waajid looga dhisi lahaa golaha deegaanka, una indha-indheyn lahaayeen xaaladda iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada Waajid iyo deegaanada kale ee ku teedsan.
Bacdisalaam, madankoorta waraysin kumaadnagay sida qalbi faylahantada soo dhoweynta diiran oo walaalnimada iyo dowlad jeegaanta ka jarta oo haniidhawayta yeesinka maadnage eed iyo eedan mahadsantiin. Tan lamaad, safarkun safarkii inka horreeyay waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy balani wali ka balanay maamulka Waajid in golo deegaan Waajid lagu la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geedka waran koynay ballantiyeedahay koo fulli Ilaahay suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii. Waran koynay xafladdii iyo caleemasaarkii maamulku isin ha isku xulleen ha doorateen ya ankoyni. Wali kale ankoynay inuunu hamar lamaad shacabka Waajid la warsana baahidiyo iyo daruufta ka jarta Waajid una ogaana, wal allaalay walaagi la suubiyo koro la suubiyo, wal allaalay walaagi Koonfur Galbeed qobol kortoona la qobado, shacabka iyo dowladdana gacmo isqobsadaan si wadajir ee dadka Waajid lin badbaadiyo. Sida una ognaa, guddoomiyaha gobolka sheegay, 14 sano Waajid weli ku hirinayay jirtee baabuurtaha galaasa dhaqdhaqaaqii badeecada dhabar adeeg bayla suubiyeen.
Cumar Guxurbaynta City.
Beesha Goygaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa go'aan ka soo saaray kursiga Hob 195. Warbixintaasi mar kale waxaa Muqdisho inoogu soo diray waryaheena Shaasha.
Goygaal hal gacan Allah ka dhigo, goygaan kuwii isku soo jeeda Allah ka dhigo.
Isku duubnida iyo midnimada beesha ayay halkan uga shirayaan, waana nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo aqoon-yahano dhallinyaro ah oo waxbartay oo ku abtirsada beesha Goygaal ee Beelweynta Tunni. Isu imaatinkan waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ka hadlidda kursiga calaamadiisu tahay Hob 195 oo beeshu ay u aragtay in xilligan lagu aamini karo aqoon-yahan dhallinyaro ah oo waxbartay, loona baahan yahay taasi dhiggeeda in xildhibaankii hore ee beesha oo in ka badan 20 sano soo hogaaminayay uu banneeyo kursigaas.
Kursiga nimaa nagu matalo, ninka nagu matalo kursiga keligii ma laha, beeshaasaa iska leh oo afarta jufo ka kooban. Beesha afarta jufo ka kooban oo magaceeda Gooyogaal la yidhaahdo, beelweynta Gooyogaaleed la yidhaahdo, ayadaa kursiga leh. Haddii ninkaas la beegsan lahay, ninka kursiga keligiisa ma lahan, ragaa fiirsanayo waardiye ka ah, waa dadku inay la socdaan. Waa ninka ku fadhiyana waxaan leenahay, adeerow, walaalow, siyaasigaynii weynaayow, 20 sanaana soo hogaamiday, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaa rabnaa 20kaas waana hogaamiday. Haddii hoggaankaaga uu fiican yahay, dadkaagaa laga dhex arki doonaa. Hadduu hoggaankaaga xun yahayne, dadkaagaa laga kasi doonaa. Ninkii hoggaankiisa fiican as lama fiirinayo, dadkiisaa la fiiriyaa. Ninkii hoggaankiisa fiican as lama arkaayo, deegaankiisaa la fiiriyaa. Waxaan ku leenahay khayr Allah ku siiyo. Waa ku soo liibaantay kursigan. Haddaad ku liibaantay oo beesa aa ka dhuratay iyo haddaad ku khasaartay beesa aa ku bixisay, intaba Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Waa mahadsan tahay intaanana soo gaarsiisay. Kursiga waa soo badbaadiday, gacantaa waa ku haysay. Maanta laakiin isbeddel doonaa nala yidhaahdaa. Waxaan rabnaa, adi waa ku aragnay waxaad gasha, waa ku aragnay. Waxaan maanta rabnaa dhallinyarada jaamacadaha ka baxay oo masterta haysta oo PhD-ga haysta oo bachelorta haysta inaan ayagana baroobayno, fiirino.
Aan shiriir kala duwan aan ka qabanay, waxaan isku afgaranay in aan ku midaysannahay beelweynta Goygaal haddaan nahay, inaan ku midaysannahay kursiga kan dhallinyarada u taagan inay wax ka qabtaan deegaankoodii ay u sharaxsan yihiin, taasoo aan hadda shucuurteenna u muujinayno ee aan halkaan ku kulannay.
Danta gaar waxay ku dhex jirtaa danta guud oo laga wada shaqeeyo. Marka insha Allah danta guud aan ka wada shaqeyno. Waxaan rabnaa saake meeshaan aan iskugu imaanay inaan mataqaanaa fariimo culculus oo xambaarsan xanafyadii iyo mataqaanaa dhibaatooyinkii intuu reerkii qof kasto dantiisa gaarka ah uu bursanayay meesha ay ku dhuntay dantii mataqaanaa guud. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaa insha Allah in danta guud dharkeedii aan wada gashanno. Marka insha Allah dhallinyarada waxaan ugu baaqaa iyo aqoon-yahanada in mataqaanaa beeshii ay u kacaan, una istaagaan, kuna dhiiradaan in beesha mataqaanaa hawsheedii iyo horumaradeedii inay ka shaqeeyaan.
Goygaal waxaan leenahay kursigeedu waxay diyaar u tahay dhallinyarada hadda wax bartay in jaaniskooda la siiyo.
Kursigaasi waxaa yani muxuu ahaa iskale beelweynta Goygaaleed, ayadaana lagala xaajoonayaa.
Nabadoonka guud ee beesha Goygaal ee beelweynta Tuni, Nabadoon Faysal Aweys Abuu, ayaa sheegay in xilligani uu yahay xilligii dhallinyarada, waxaana uu beesha ugu baaqay isku duubni iyo midnimo.
Waanu ku taageersannahay inaan hal gacan noqonno, aan midoobno. Hadduu Ilaahay idiin roon yahay, dhallinyarta noo joogaan oo cilmiga soo bartay in ay maantana maamulaan, ay gacanta naga qabtaan ama garabkeena ay istaagaan. Aad aan ugu taageersanahay. Qof hadduu waayeel noqdo, asagaa u baahan in gacanta laga qabto. Cunug dhallinyaro oo hadda soo baxaayo asagaa mar walba taageeraynaa inuu garabka naga qabto, gacanta naga qabto, kursigana aan gacanta u dhiibano. Maanta nin oday ma canaanan kartid, laakiin cunug yar waa canaanan kartaa. Nin oday ma canaanan kartid, laakiin cunugan kursigana aan u dhiibano, berrina waa ka qaadanaynaa, waan canaananaynaa.
Beesha Goygaal waxay ka mid tahay beelweynta Tuni, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaraduba ay ka shaqaynayeen sidii doorashada 2021 ilaa 2025 kursiga Hob 195 beeshu ay ugu heli lahaayeen aqoon-yahan dhallinyaro ah, kaas oo matalaad dhaba u muujiya beesha Goygaal. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.
Deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka ayaa xilligani ka socda dadaalo dib loogu soo celinayo xarumaha caafimaadka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana madaxweynahoodu wuxuu maanta daafuray barnaamijka sahanka caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warbixintaasi waxaa ka waramaya Daacad.
Madashan oo uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari ayay ahayd soo bandhigidda warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020 ay wadajir u sameeyeen Wasaaradda Qorsheynta iyo Caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Daraasadan oo lagu soo bandhigay macluumaadka dhabta ah ee la xiriira bulshada ayaa diiradda lagu saaray in la ogaado heerarka ay marayaan tusaalayaasha muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nadaafadda iyo nolosha heerarka kala duwan ee qoysaska Galmudug.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ugu dambeyn ku ammaanay Wasaaradda Caafimaadka iyo Qorsheyntaba qiimeynta ay sameeyeen oo noqonaysa sahankii ugu horeeyay tan iyo markii Galmudug dhidibada loo taagay.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan noogu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadeennada labada wasaaradood. Waxaan kaloo rabaa halkan aan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay'addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen, meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meel soo dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa in xog ururintaas, xaqiiqadaas la gaaray lagu shaqeeyo, lagu howlgalo, halkaa laga sii wado.
Maxamuud Daacad, Warbaahinta City.
Kalfadhiga 48aad kulankiisa afraad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi lagu soo bandhigayay warbixino dhowr ah oo ku saabsan guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka maamulkaasi.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir gudoomiyey fadhiga afraad ee kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada, waxaana fadhiga xildhibaanada soo xaadiray ku dhowaad 45 mudane. Ajandaha kulankan ayaa ahaa dhageysiga warbixinta guddiyada arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, shuruucda iyo cadaaladda Golaha Wakiilada. Warbixintan ayaa ku saabsanayd kormeero iyo xog ururin ay guddigu ku sameeyeen hay'adaha dowliga ah ee ay ka korjoogtada u leeyihiin, lana socdaan shaqooyinka ay dadka u hayaan. Cumar Guxurbaynta City.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tababar kaga furmay shaqaalaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Warbixintaasi waxaa ka warmaysa waryaheena Faaduma Xasan Xaaji, Faaduma Ragsan.
Xafiiska Xeer Ilaalinta Jubbaland ayaa tababar u qabtay shaqaalaha xafiiska iyo saraakiil ka tirsan waaxda dambi baarista ee booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Inta uu socdo tababarkan, waxaa shaqaalaha ay ku qaadan doonaan casharo ka turjumaya sida ay xeer ilaalintu u wajahayso kiisaska kala duwan ee la keeno xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Cusmaan, oo tababarka furay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkan iyo hadafka guud uu ku leeyahay xafiiska.
Waqtiga ha koobnaado, ha yaraado, laakiin wax badan baad ka faa'idi doontaan, waayo macallimiinta bixinayso ayaan ogahay khibradoodii, aqoontoodii, wax badan oo duruusta noocaana soo bixiyey. Waxaa insha Allahu tacaala rajeynayaa inaad wax ka faa'idaan waktigaas yar kadibna insha Allahu tacaala rajeyn doono inay seminaarada ama tababarada noocaan ah ama shirarka noocaan lagu hadlayo inay soo noqnoqdaan oo ay bataan, waayo waxaa sidaas u yeelinna saddexdaa hay'adood shaqo joogto ah oo maalila ah ayaa ka dhexayso. Haddii shaqadoodii ay habsan gasho ama hoos u dhac uu ku yimaado ama gaabis uu ku yimaado, xuquuq bini aadam baa meel lagu dhacaa, xadgudub sharci baa imaanaya. Sidaa darteed waxaan rabnaa hay'adaha noocaan ah inay si joogta ay u wada shaqeeyaan, shaqadooda mar walbo ay noqoto shaqo ku qontota, ku salaysan xeerarka dalka uu u sarreeyo dastuurka.
Faadumo Xasan Xaaji, Faadumo Aragsan, Warbaahinta City.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida aad kala socoteen warbaahinta City waanageynta.
Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo ah Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Zakariya Cusmaan Xabdisaki Soomaali. Dhanka kaamirada waxaa naga qaabeynaya Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay. Waxaa noo farsameeyay barnaamijka Alaaba Cumar Guux. Intaynu kaga kulmayna barnaamijkan kiisa xigan, isma dhaafno.